War degdeg ah daawade. Xasan Sheekh Maxamuud oo wacad ku maray in dalka uu ka qabanayo doorasho qof iyo cod ah, isaga oo ku hanjabay in aysan jirin cid hor istaagi karta, Soomaaliyana sanad walba aan lagu hay karin hal meel. Waxa uu indhaha runta uu ka saaray Shariif Sheekh Axmed, Xildhibaan Cosoble iyo Khaliifka oo ah saddex rag ah oo ehelkiisa ah. Haddaba kulan degdeg ah oy dabcan la qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana wejigabax ay kala kulmeen ayaa kula wadaagi doonaa. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku goodiyey awood ciidan inuu ku muquuni doono cid kasta oo dabcan ka hor timaada doorashooyinka uu doonayo inuu qabto, xilli Shariif Sheekh Axmed iyo Xildhibaan Cosoblena ay runta indhaha ka saareen, xilli u sheegeen in wixii Farmaajo ku dhacay oo kale ay ku dhici karaan Xasan Sheekh haddii muddo xeleedku uu ka dhammaado, haddana waqti uu haysto. Haddaba Sheekh Shariif oo isaga oo xanaaqsan ka soo baxay madaxtooyada, Axmed Madoobe iyo Saciid Danina la wadaagay fariin culus. Haddaba maxay tahay fariintan uu gaadhsiiyey Axmed Madoobe iyo sidoo kale dabcan Saciid Deni? Xog xasaasi ah ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markaan waxa uu kulan degdeg ah oo isugu yeeray taliyii Odowaa iyo Cumar Filish. Waxaa laga wada hadlayaa arrin degdeg ah oo ku gadaaman xaalka siyaasadda, tallaabooyinka la qaadayo iyo sidii dabcan Xasan Sheekh Maxamuud waddada saxda ah loogu soo celin lahaa. Xog xasaasi ah oo ku gadaaman arrimahaas iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen oo isaga oo dabcan caraysan Muqdisho degdeg u soo gaaraya, Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kala hadlayaa doorashooyinka iyo sidoo kale in uu dabcan ka hor yimaado qorshaha mucaaradkee ah in maamuladan doorashooyin ay galaan. Xog ayaa ku haya daawade. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ah ayaa kula wadaagi doonaa halkan iyo Waardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay, fadlan ugu soo biir oo habeen Khamiisa 26-ka bisha labaadii Febraayo aynu ku bilowna. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku hanjabay in uu dabcan awood uu ku qaban doono doorashooyinka qof iyo codka ah, isaga oo runta indhaha ka saaray Shariif Sheekh Axmed, Xildhibaan Cosoble iyo sidoo kale Khaliifka oo ehel ahaan ugu tegay Xasan Sheekh, isla markaana waano iyo sidoo kale in waxyaabaha hadda uu sameynayo uu ka joogo halkaas dabcan kula wadaagay kulan gaar ah ay kula qaateen Villa Soomaaliya. Laakiin Xasan Sheekh ayaa taladii u soo jeediyeen ganafka ku dhuftay, waxaana u sheegay in xilligan aysan jirin cid ku dhici karta in la hor istaago doorashooyin toos ah oo dalkan ka dhaca. Waxyaabihii uu yidhi waxaa qaybka ma aqbali doono in sanad walbo Soomaaliya hal meel lagu hayo siyaasiyiin iyo sidoo kale madaxda Jubbaland iyo Puntlandna wixii ay doonaan ay ka samaystaan. Ee ogaada, doorasho toos ah ayaa dalkan ka qabanaya, ama gala ama diida, idinka ayaa idin taalla. Haddaba xaalku markii halka uu joogo, wejigabax iyo sidoo kale ceeb ayaa halkaas ka dhacday, waana lasoo kala tegay iyada oo dabcan laysugu hajabay wixii aad hesho ayaad leedahay. Aynu eegna haddaba dabcan kulankan oo ahaa mid saddex geesood ah oo dabcan islamarkaana saddexdan xubnood ehel ahaan ay ugu tageen Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu ku gacan seeray soo jeedintooda iyo sidoo kale in Sheekh Shariifna hal arrin uu ku hajabay. Kulankan uu qaatay muddo ku dhow 4 saacadood ayaa wuxuu dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee ka soo jeeda beesha Abgaal, waxaana uu dabcan ka dhacay Villa Soomaaliya, iyada uu kulanku ahaa mid saacado badan qaatay, ehel ahaana laysku canaantay. Cabdulqaadir Cosoble oo ku horreeya hadalka ayaa madaxweynaha u sheegay in ehelkiisa ay yihiin, qabashadiisa ay leeyihiin. Geesta kalena khilaafka dabcan waa Khaliifka ayaa sidoo kale soo jeediyey in madaxweynuhu uu fasaxo doorashada dowlad goboleedyada iyo sidoo kale midda federaalka ahna dabcan kadib lagala hadlo nooca ay noqonayso.
Sheekh Shariif ayaa madaxweynaha u soo jeediyey in talada uu dhulka dhigo, shir kale la qabto, haddii uu diidana 15-ka May marka uu dalka uu gaaro ama waqtigiisu dhammaado in qalalaasin la gelayo. Shariif ayaa yidhi: "Ciidankii shalay Farmaajo ku soo celiyey sharciga way joogaan, ogow madaxweyne, markii muddo xeleedka uu kaa dhammaado ayaad arki doontaa kuwo badan oo garbahaada ah haddana xabadka ku garaacanaya in adiga ay kugu soo jeesan doonaan beri, isla markaana xabad ay kugu gemi doonaan." Ila xilkas ah oo kulanka dabcan xoogaal u ah ayaa waxa ay Ardaaga TV u sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doodo in sanad walba aysan suuragal ahayn in hal meel oo dabcan Soomaaliya ay joogto laguna hayo siyaasiyiin iyo sidoo kale madaxda Jubbaland iyo Puntlandna iyagu ay noqdaan cidda mar kasta dabcan Soomaaliya ama dowladnimada Soomaaliya jidgooyo u dhigato, waa sida uu yidhi. Waxaana uu leeyahay: "Anigu doorasho qof iyo cod ah ayaa qabanayaa, diida ama yeela idinka ayay idi taallaa, taladiinana raalli la ahaada ila laabto." Haddaba Sheekh Shariif ayaa waxaa la sheegay oo si weyn u carooday, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay mar dambe uusan usoo laaban doonin, wax talo ahna uusan kala hadli doonin ee dabcan Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tashto meeshii uu geli lahaa marka muddaxileedku uu dhammaado. Tani waxay muujinaysaa in la kala guuray. Intaa kadib si degdega ayuu ula hadlay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, waxaana u sheegay inay sameeyaan wax kasta oo duqa lagu qaban karo. Durba Axmed Madoobe kulamo ayuu bilaabay. Maanta golihiisa wasiiradaas ayuu isugu yeeray, waxaana uu sheegay wixii ka dambeeya soon in ay geli doonaan dagaal adag, isla markaana suumo kala dhuuqsado. Xildhibaanada ayuu sheegay sidoo kale in loo yeeri doono wixii ka dambeeya bisha Abriil 20-keeda. Guddiga siida ayuu ku hanjabin oo magacaabi doono, waxaanu idinla wasiirada ayuu la wadaagay. Taas oo waxay muujinaysaa xaalka siyaasadda Soomaaliya in uu dabcan markaa soonka laga baxo uu karkar iyo sidoo kale wejiyo cusub u yeelan doono.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maalin wanaagsan dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta leh meel kasta oo aada joogtaan. Maanta waxaan mar kale idiin soo hor istaagay inaan ka hadlo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo tallaabooyinka dowladdu ay qaaday ee ku aadan difaaca wadajirka, midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tan iyo markii kayaanka Israa'iil ee xoogga ku haysta dhulka reer Falastiin uu ku dhawaaqay go'aankii qar iska tuurka ahaa ee uu qeyb ka mid ah gobollada dalkeenna ay yidhaahdeen dowlad gaar ah ayaan u aqoonsanaynaa, waxaan qaadanay tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan xiriiro la sameynay dalalka caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ee aan annagu xubnaha ka nahay si aan taageero ugu helno qadiyaddeenna xaqa ah ee ka difaacidda qarankeenna xadgudubka qaawan ee Netanyahu. Alla mahadii, dhammaan tallaabooyinkii aan qaadnay waxay ahaayeen kuwo guuleed, waxaana suurto gashay in dunida ay si isku mid ah, iyadoo isticmaalaysa ereyada ugu adag weliba, ku diiday iskudayga Israa'iil ee kala qaybinta dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan noqotay inaan qaadanno go'aano taabanaya heshiisyadii nagala dhexeeyey dalalka qaarkood oo aan u aragnay in aysan u adeegayn midnimada dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliya. Sida aad ka warqabtaan, shalay oo ay taariikhdu ahayd 12-kii January 2026, golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa go'aamiyey in la buriyo dhammaan heshiisyadii dowladda federaalka ee Soomaaliya la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan kuwa quseeya kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo difaaca labageesoodka ah ee ku xusan go'aanka golaha wasiirada ka soo baxay shalay. Waxaa hubaal ah in dad badan isweydiinayaan.
Maxaa keenay in dowladdu buriso heshiisyadaas ay kula jirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta? Waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo in dowladda Imaaraadka Carabta aan la lahayn xiriir wanaagsan oo dhankeenna aan u galnay si niyad samaan ah oo qalbi furnaan ah. Nasiib darro, dowladda Isutagga Imaaraadka noolama dhaqmin sidii dowlad mid ah oo madax bannaan. Intaas kadib weli maynaan degdegin ee marar badan ayaan ka dalbannay dowladda Imaaraadka inay noola macaamilaan in aan nahay hal dal oo madax bannaan, mas-uul ah, ayna joojiyaan habka docfaruurka ah ee ay albaabada kala duwan uga soo galayeen dalkeenna, ayagoo ku kacaya arrimo aanay mararka qaarkood ka warhayn dowladda federaalk ee Soomaaliya, kana dhex fulaya Soomaaliya gudaheeda, kuwaas oo xadgudubna ku ahaa haybadda iyo qarannimada dalkeenna. Ka baaraandegid dheer iyo qiimeyn badan kadib, waxaa qasab noqotay in aan qaadanno go'aanadii shalay soo baxay ee lagu baabi'iyey heshiisyadii nagala dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta. Go'aanadani waa kuwo ku salaysan difaaca danaha qaranka, madax bannaanida dalkeenna iyo dhowrista midnimadeenna dhuleed. Kadib markii ay noo caddaatay in sii socoshada heshiisyadaas iyo iskaashiyada nagala dhexeeyay dowladda Imaaraadka Carabta ay khatar ku yihiin qarannimadeenna iyo qaranka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xiriir wanaagsan oo ku salaysan sinaan, isqadarin, walaalnimo, saaxiibtinimo iyo wax wada qabsi la leedahay dhammaan dalalka caalamka. Laakiin marka ay noo caddaato in heshiisyada qaarkood culays ku yihiin danaha qarankeenna, waxaa waajib nagu ah in aan tallaabo qaadno sida shalayba dhacday. Walaalaha Soomaaliyeedow, waxaan rabaa muwaadiniinta Soomaaliyeed inaan u caddeeyo go'aanka dowladda inaan marnaba loola jeedin in dadkeenna dhibaato ka soo gaarto. Sidaa daraaddeed, dowladdu waxay mas-uuliyad weyn iska saaraysaa in wax kasta oo taabanaya nolosha dadka Soomaaliyeed ay ilaalinayso oo weliba horu marinayso. Waxaan mas-uuliyad buuxda iska saari doonnaa sidii dadku u dareemi lahaayeen xurriyad iyo madax bannaani dhaqaale iyo mid siyaasadeed, ayagoo kalsooni buuxda ku qaba dalkooda khaniga ah iyo dowladdooda daacadda ah. Walaalayaal, mar kale waxaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan uga mahad celinayaa dareenkooda daljacaylka leh iyo isku duubnida ay uga hor jeedaan xadgudubka Israa'iil iyo saaciidayaashaba. Waxaan leeyahay, sii wada dadaalkiinna iyo difaaca dalkiinna. Annaguna waxaan xoog, xigmad iyo xoole wixii aan haysanno ama aan heli karno isugu geynaynaa in aan xaqiijinno midnimada dalkeenna iyo dadkeenna. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaadi doontaa tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca qarannimadeenna. Mana jirto cid looga heybaysanayo arrinta difaaca iyo midnimada qaranka. Mar kale waxaan ku celinayaa uun cod dheer ku leenahay: Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya ha midowdo.